Ilaahayna diintiisau ku sheegay, qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqadis oo nugu yahay dagaalka aan kula jirno, waana suulinaynaa idanka Ilaahay. Waxay ka shaqay doonaan horta waa munaafiqiin. Munaafiquna wax xun kaliya ka shaqeeya, soo ma? Waxay horta ka shaqay doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan ba aan ku soo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwo ayaga ka mid ah, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebela baxay, reer hebel dil, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonidii dadku lunto oo ayagu ay meesha u soo galaan. Markaa aad ma isu fahan? Waxay isku dayi doonaan barabagaandooyin, walaxaa la dhacay, dukaanaa la jabsaday, waxaasoo dhan ay isku dayi doonaan. Waxaan rabnaa inaan ka foojignaan. Waxaan rabnaa wax aan ognahay oo ay samay doonaan inaanay nagu dhicin. Dhibaa dhacay, dhegja qawsiin. Xabadeennu meel ay u sii jeedaa, meesha ay u soo jeedo markaan ka soo jeesanno, maalinkaasaan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay. Markaasaan laga hadlaa. Warkaasu sooma caddo? Qof shabaabuhu intuu nool yahay, hal shaqsi oo ayaga ka miduhu intuu nool yahay, wax walba ee kalee dhaca indheheennuna waa ka xiran yihiin, ma aragno, dhegaheennuna waa ka xiran yihiin. Yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebela qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma kariyo iyo hebel meel hebel mari ma kariyo iyo hebel xagga uma goy kariyo wadda hebel. No, ma shaqaynayso. Ciidankii socday maxay u socdeen? Soomaalinimo, qarannimo. Adinkana maantay qoys iyo heer Hiiraan waa ka soo gudubteen, qaran socdaa tihiin. Adinkaa qarankii adinka waay. Yaa waay horta dowladda la sheegaa? Dowladda la sheegaa dadkan waay. Dadkina waxay garteen oo reer Hiiraan hormuud u noqdeen inay garab istaagaan qarankooda, inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda. Dagaalka shabaabaan ku jirnaa, meelaan ka qorshaysannay, qorshihii aan dhigannay aan ku soconno, qorshe cadowgu noo dhigay aanu kaan u leexanin. Horta inay shayaadiin yihiin Ilaahaan idinku dhaariye, meel kasta oo ay ka tageen madar Ilaahay ayaa ka socda, meel kasta oo ay ka tageen nicmo Ilaahay ayaa ka socota, roob.
Reer Qoryaalo, marka hore waa idin salaama. Salaan kadib waxaan idin leeyahay, reer Qoryaalow, sharafaad leedihiin. Reer Qoryaalow, sharafaad leedihiin. Mar haddaad shabaabkii iska shuushiiseen. Marka hore waxaan idiinka mahad celinaa soo dhoweynta iyo qiimaha sarrayso oo aad maanta nagu soo dhoweyseen halkan, wafdigii uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii aadaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas. Soo dhoweyn kadib, reer Qoryaale, maanta inaan idin soo gaarno annaga farxaday noo tahay. Mar waa dhiirigelin, mar waa garab istaag, mar waa booqasho iyo in aan muxuu ahaa u kuurgalno xaaladdiinna dhan walba hadday tahay. Saacadaha iyo maalmaha isla joognana, insha Allah, ilaa Jalalaqsi ilaa inta waxaasoo dhanaa ku kala war qaadi doonaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto dhammaan intii ku shahiiday dagaalkii lala galay cadowga. Runtii bishaanoo dhan waxaan ku jirnay inaan soo kormeerno deegaanada oo madaxweynaha uu nagu hor socday. Sharaf iyo karaamo waxaa haysta maanta ninka dhulkiisa meel kasta ka mari karo, habeenba meel seexan karo. Sharafaa dalkan iyo dadkan u soo hoydeen, sharaf Allah idiin yeelo. Midda kale, waxaa ogaatiin dalkeennu intaan keliya kuma koobnay. Inta cadowgan shabaabka ah oo dalka Soomaaliya meel ka mida ugu jiro, mar walba khatartiisa way jiraysaa. Haddii Ilaahay noo fududeeyey, muxuu ahaa, aad ka shaqayseen inaan dalkan la xoreeyo, guud ahaan dalka inaan muxuu ahaa iyadana xil weyn iska saarnaan aan muxuu ahaa idinku dhiirigelinaa. Aniga runtii mahadnaq waaye wixii kelmadaha madaxweynaha iyo wasiirkaa joogo. Aadaa idinka mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddii baabuurkii Jalalaqsi ka baxay Fiido qofta looga dejinaa, weli wax lahaayaa ma jiraana leh. Laakiin haddana haddii lagu ordo guuldarro la keena, ka warramo. In lagu ordana maaha, waa in loo tashtaa. Talaa rag nagala dhexayso. Insha Allahu Jimbile iyo Fiidona shabaabku ma joogi doono. Madaxda naga sarrayso oo state iyo federaalna waa la wadaagaynaa. Degmada Jalalaqsina meel ku taallo shabaab ma joogi doono insha Allah isbuucan. Waxaan bogaadinaa Qoryaale 2010-kii ay ugu dambaysay haddaan idinla kaftamo.
Iyadoo nin odayo Cabdulla Macaashli uu joogo lagana cabsana, anigu waa imid maalintaas. Dadku hadda waa ilaahay haddaan sheegay xilligaas shabaab ma ahayd laylaha malayn. Cabdulla meeshaanaan adeeg dadka aan u wadno aan keennay, meel meelahaan uu deganaa, gurigaan sartaa kuma aalin. Waa dareemi kartiin hadda nin oo wax ka shaqaynaayo oo haddana shabaab u yimiday. Shabaabkaasna kolley waa garan kartiin xilliga meesha joogay xaaladdiisa ay ahayd 2010-kii. Maanta Qoryaaloo xure oo guddoomiye Nuur Dheere mar aan isla hadlaynay 2 bilood ka hor, odayaasha qaar uu ka celinaya buqdee, odayaashii ayna soo dhoweynaan, maxaa isla nimayo? War alxamdulilah leeyahay arrintaas. Nuur Dheeraham isagoo wuxuu yidhi toddoba odayaa looga yeeray buqda, buundadan ka xiro yidhi nin oo nin gurigiisii joogo webigaa la taraarsiina ma xiri kartide, odayaasha u yeera la hadla waa hebel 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 uu yidhi. Raggii ragna hadda waxaan malinaa Jalaqsi nagu sugaa, ragna waa nala joogaan. Gurigaasna hadda xaaladdaas sida ahayd, maantana xaaladdu waa sidaan. Waxaan rabnaa in oo midnimadan la wada muujiyo. Dadku waa Soomaali, waa dowlad Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed, statekuna waa federaal. Federaal ninba bugcadiisa uu leeyahay, saas soo idila ma aha. Bugcadan ceebteeda nimanaa iska leh, guusheedana nimanaa iska leh, bugcooyinkan soo marana nimanaa iska leh. Deegaanka Hiiraan oo dhan haddii la xuraynaayana dee mas-uuliyadda kow iyo laba iyo saddexay tahe. Dadka laga rabo inay Hiiraan oo dhan xureeyaan deegaankan iyo deegaana aan soo marnay degan yihiin, wax shakinoo kama jiraan. Reer Hiiraanna waa hal, laakiin cidaa odageeda tahay ilmaheeda la iskama dhigo. Waxaan rabnaa Qoryaale iyo Moqokori iyo Mabaax iyo Tarde iyo marka la joogo xisaabta dadka ay ku jiraan inay garan kartiin qiyaasa xisaabay ku jiraan. Ciidan Soomaaliyeedoo loo cilo dhaansado Soomaalida horma jirtee, dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda waa mahadsan yihiin, laakiin ciidanka deegaanka lagu caawiyaa. Ciidanka deegaanka laga rabaa Qoryaale. Ciidanka deegaanku waa inay diyaar garoobaan, ciidanka dowladda gacan sii doono. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mataqaanaa wixii faahfaahin oo dowladda ku saabsan bixin doono, laakiin waxaan rabaa dadka deegaankan inaan si farriin ula hadlo. Waxaan rabaa in laga wada mid noqdo dhammaan ciidanka deegaanka. Nimiyow, dalku meeshuu u socdo meeshaan maaha. Dalkan Alqaacida caalamiha qabsatay, dadana laha qabsaday, dadkaasna waa in laga xoreeyaa. 200, 300 oo kilomitir ayaa hadda laga xoreeyey. Waxaa ku dhintay 3 jirna waa la dilay, nabadoon 80 jirna waa la dilay. Waa ka warqabtiin aan malinaya ilmo busto lagu haa maaragta naandhood afridood meesha la yidhaha Ceel Qooxlana waxaa ku dhintay nabadoonkii. Waxaan rabnaa inaad u diyaar garowdaan dagaalaa la gelaa, dagaalka ku jirtana labalaabmaa. Jalalaqsi meesha meel alle meesha laga xukumo oo dhan Al-Shabaabka laga saaraa meesha ka joogaan, laakiin waa in ay noo yimaadeen saraakiisha xoogga dalka. Odowaa suurtagal maaha inuu camey intuu baxo oo buqa qabla aado. Ma idila tahay saas? Dalkan waxaa lagu xoreehayaa diyaaradda, waxaa lagu xoreehayaa ciidanka xoogga dalka, waxaa lagu xoreehayaa ciidanka deegaanka. Waxaan diyaarin doonaa ciidanka deegaanka oo dowladdu meeshay qabato ka shaqeeyo. Soo dhowaada. Waxaan soo dhoweynaa madaxweyne ku-xigeenka, ila soo dhoweeya. Qoryaale waa sharfan tahay.